السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخوة الأعزاء أينما كنتم. Kusoo dhawaada kanaalkeena Macrifa. Waxaan idin soo gudbinaynaa wararkii ku saabsanaa dagaaladii Gaza oo wararkooda ugu dambeeyey. Akhbaaru saxaafati waliclaam, wararka saxaafadda iyo warbaahinta. Khabarun caajilun, war deg deg ah marka. طيب، واشنطن بوست: حرب إسرائيل على غزة أشد الحروب دمارا خلال قرن. Waa ciwaanka warkana soo socda, ciwaankiisa waa wuxuu leeyahay Washington Post, waa wargeys waaye Washington Post la yidhaahdo, wargeys Maraykan ah, macnaa Maraykanka laga leeyahay waaye. Wuxuu qoray ayaan aqrinaynaa maanta insha Allah. Washington Post waxa ay leedahay: xarbu Israa'iil, dagaalka Israa'iil, calaa Ghazata, Gaza uu ku qaaday, ashaddu alxuruubi, dagaalada kuwooda ugu daran waa, damaaran, xagga burburka, burburinta, khilaala qarnin, qarni gudihiisa, muddo qarni ah gudahooda dagaalada la galay dagaalka ugu badan burburinta ayuu noqday dagaalka ay ku qaaday Israa'iil. Nacam, sida ayuu leeyahay. نعم، 14 12 2013 waa taariikhda maanta, waa hadda maanta ayay qortay oo macnaha shalay waa dabcan taariikhdani maanta waa 25 aan maraynaa anaga, 25-ka December waa maanta, 24-ka waa cashar shalay oo macnaha baxay waa marka war shalay waa warka shalay ayaan akhrinaynaa hadda insha Allah. قالت صحيفة, waxay tiri, وصحيفة واشنطن بوست، قالت صحيفة واشنطن بوست, waxay tiri, الأمريكية ee Maraykanka, إن هناك halkaasi waxaa jiro, أدلة caddaymo, تثبت sugaysa, أن الضرر الذي ألحقته القوات الإسرائيلية بغزة يفوق ما حدث في نزاعات أخرى في القرن الحالي. قالت صحيفة واشنطن بوست, waxay leedahay oo waxay tidhi, الأمريكية ee Maraykanka ah, إن هناك halkaasi waxaa jiro, أدلة caddaymo, تثبت ama تثبت sugayso, أن الضرر dhibka, الذي kaasoo ألحقته ay haleeshisay, القوات الإسرائيلية ciidamada Israa'iil, بغزة Gaza ay haleeshisay, manaa ay ku riday waayo, إلحاق haleelin, يفوق inuu ka badan yahay, ما حدث wixii dhacay, في نزاعات أخرى macnaha dagaalo kale. Nisaacaad meeshaad waxaa laga wadaa waa dagaal, nisaacaad iska horimaadyo ama dagaalo, في القرن الحالي qarniga hadda aan ku jirno. وأن هذه الحرب dagaalkani هي من أكبر الحروب dagaalada ugu أكثر الحروب dagaalada ugu badan waa, تدميرا xagga burburinta, wax burburinta dagaalada ugu badan ayay noqoto. أضافت waxa ay kusii dartay, أن هذه الحرب dagaalkani, أزهقت waxa ay dishay, إلى الآن ilaa hadda, macnaa waxay qoorta ka goys waa إزهاق, waa qoorgoyn waa. أزهقت إلى الآن waxa hadda ilaa hadda qoorta ay ka jartay dagaalkaas qoorta uu ka gooyey, أرواح kafi أرواح nafaf, أكثر ka badan, ruuxyo, أكثر ka badan, من ألفي من 20,000 dhaha, من 20,000 20,000 ka badan waa, iyo و57 شخصا 57 qof. وشردت ama وشردت الغالبية العظمى، وشردت waxa ay barakicisay, الغالبية العظمى غaalibiyadda dadka ugu badan oo من السكان deegaanka, فضلا iskaba dhaafe, عن أنها ayada دمرت waxa ay burburisay, مساحات goobo bannaan, واسعة oo ballaaran, مساحات masaaxooyin, واسعة ballaaran, من قطاع غزة, من أراضي قطاع غزة dhulalka gobolka Gaza ka mid ah, المحاصر ee cunuqabataysan, محاصر ee la cunuqabatay. ولعل waxaa laga yaabaa, أشرس الهجمات dagaalada kuwooda ugu daran, أشرس أعنف أشد oo kale waa. ولعل أشرس الهجمات weerarada ugu daran, جاءت waxa ay timid, من غارات جوية waxa ay ka imaaday weeraro hawada ah, سوت sintay, بالأرض dhulka, مربعات xarumo ama مربعات goobo deegaano, سكنية la degan yahay, بأكملها dhammaanteed dhulka la sintay. سوت بالأرض dhulka ayay la sintaa leedahay markaa, سوت sintay, بالأرض dhulka, مربعات سكنية deegaano la degan yahay markaa, بأكملها. وأحدثت waxa ay soo dirisay, حفرا gododo, Xufaran waa gododo, fi lsaaxaati waalxadaa'iqi, meelaha bannaan iyo beeraha ayay waxay kusoo darisay gododo ayay ka qoday, gantaalada ay ka qodeen waa. Afaadat asaxiifatu, saxiifada waxa ay faa'iidaysay, alamriikiyati ee Maraykanka, fii taqriirihaa, taqriirkeeda waxa ay ku sheegtay, warbixinteeda macnaha, fii taqriirihaa, warbixinteeda waxa ay ku sheegtay, biannahaa ayada xallalat inay taxliilisay suwar alaqmaari isdinaaciya, suuradaha ama sawirada dayax gacmeedka oo ka soo qaada ee taxliil ku samaysay ama falanqaysay. Saxiifadda warkeedaa socda mugta. Afaadat asaxiifatu, wargeyska wuxuu faa'iisay oo u faa'iideeyay, almariikiyata ee Maraykanka ah, fii taqriirihaa, warbixinteeda ay ku faa'iideysay, biannahaa xallalat inay taxliilisay ama ay falanqaysay suwar alaqmaar isdinaaciya, dayax gacmeedka sawirada oo ka soo qaaday dhulka, iyo bayaanaati alghaaraat aljawiya, iyo caddaymaha weerarada hawada, wa taqyiimi alumami almutaxida, iyo qiimeynta Qaramada Midoobay, liladraari, dhibaatooyinka ay qiimaysay, annaajimati ka dhashay, canhaa, weeraradaasi ka dhashay. Wa ajrad waxa ay qaaday marka ay qabatay muqaabalaatin, waraysiyo, maca aljihaati, dhinacyadii, allatii taasoo tuwafiru ricaayata, tuwafiru siinaysa, alricaayata tuwafiru u kamilaysa, u buuxinaysa la yidhahdaa. Tawfiir waa buuxin, wafara yuwafiru tawfiiran, macnaha waxaad ka siinaysa lewa marka alricaayata asixiyata, dhowritaan caafimaad siinaysa. Jihooyinkaasi oo dhowritaanka caafimaad bixiya ayay markaasi waraysi la qaaday, walkhubaraa'i, iyo khabiiriinta, xog ogaaliinta marka dadka maaragtay oo aqoon-yahanka ah waa fi dhakhaa'iri walxuruubi. Fi dhakhaa'iri macnaa hubka noocyadiisa kala duwan. Dhakhaa'ir waa hubka laga wadaa dabcan meeshaan, dhakhiira waa gantaalada oo la adeegsanayo waa. Fi dhakhaa'iri gantaalada dhihi kartaa marka, walxuruubi aljawiyati, iyo dagaalada hawada khabiir ku ah, walkhubaraa'i fi dhakhaa'iri, dhakhaa'irta markaasi khabiir ku ah, macnaha gantaalada khabiirka ku ah, dagaalada hawadana khabiir ku ah, kuwaas ayay waraysi kala qaaday markaa. Damaarun kabiirun, burburin weyn. Wa awdaxad waxa ay caddaysay ana aladillata, caddaymihii, allatii taasoo jamacatha ay kulmisay, tadharu waxa ay muujinaysaa ama tadhar inay muujinayso ana Israa'iila, Israa'iil, shannad inay ku qaaday xarbaha, dagaalkeeda, fii Ghazata, Gaza, biwatiiratin wa mustawaa damaarin, biwatiiratin si buuxda macnaha isdaba joogta wa mustawaa damaarin, heer burburin, yafuuqu ka sarreeyo, cala alarjaxi, sida raajixa ah, sida ugu badan, maa awqacahu ayu siraacin xadiithin, maa awqacahu ayu siraacin, macnaha dagaal waxa uu ku riday dagaalkaas xadiithin cusub, dagaal cusub hadda dhacay ya waxa uu macnaha ku riday in ka badan ayay samaysay. Markaa shanad inay ku qaaday xarbaha, dagaalkeeda, fii Ghazata biwatiiratin wa mustawa damaarin, heer markaasi maaragtay oo burburin ah, yafuuqu ka sarreeya, cala alarjaxi, sida raajixa, maa awqacahu ayu siraacin, wax oo dagaal ah wuxuu riday xadiithin cusub, dagaal wuxuu sameeyey macnaha xadiithin cusub, dagaal cusub waxa uu sameeyey waxa ka badan ayay sameysay markaa day. Watajallaa dalika, kaasi wuxuu ka muuqdaa marka, tajallaa dalika, arrinkaas wuxuu ka muuqdaa, fii hadmi almabaani, burburinta guryaha, fii waqtin, waqti, aqsara ka gaaban, mima axdathatu macaariku nidaami, mima kii axdathatu ay soo dirisay macaariku nidaami, dagaaladii nidaamka assuuriya ee Suuriya, dagaalka Suuriya waxyaabaha uu soo dirisiiyey ya waqti gaaban ayay markaa ayay ku sameeyeen oo leeyahay, min kharaabin, burburin ah, fii Xalaba, Xalab uu ku sameeyey, fi lfatrati maa bayna caamay 2012 2016 uu ku sameeyey, iyo walxamlati alcaskariyati, dagaalka ololihii militariga, biqiyaadati alwilaayaati almutaxidati, ay hogaaminaysay Maraykanka uu hogaaminayay, ضد tandiimi addowlati, oo ka dhan ahaa ISISka ama Daacish ka dhan ahaa, fi lmuusil, wadanka magaalada Muusil, bilciraaqi ee Ciraaq, wadanka Ciraaq, iyo wa madiinat Raqa, iyo magaalada Raqa dagaalkay ku qaatay, fi Suuriya, Suuriya, 2000 caama 2017 dagaaladii ku qaatay. Dagaaladaas wixii macnaha intaas u dhexeeyey wixii ka dhacay, in wixii intaasi sannadood u dhexeeyey wixii dhacay ayay waqti gaaban ay markaas Yahuudda ku burburisaa laga wada. Macnaha waa la is barbar dhigayaa intaan taariikhda aan soo sheegnay ayaa la barbar dhigayaa taariikhda hore. Waxaa leedahay marka fiiri, dib aan ugu celinaya mar labaad. Wa awdaxad waxa ay caddaysay ana aladillata, caddaymihii waxay caddeeyeen, wa awdaxad waxa ay caddaysay ana aladillata, caddaymaha, allatii jamacatha ay kulmisay, tadharu inay muujinayso ana Israa'iila, Israa'iil, shanad inay ku qaaday xarbaha, dagaalkeeda, fii Ghazata, Gaza.
Biwatiiratin, si markaasi oo siman oo isku mid ah macnaha, iyo wa mustawa damaarin, iyo heer maaragtay burburin ah, yafuuqa ka sarreeya, cala alarjax, sida raajixa, maa awqacahu ayu siraacin, wax un dagaal ah wuxuu ku riday, maa kii awqacahu uu riday ayu siraacin, wax dagaal ah, xadiidin cusub, dagaalooyinka hadda dhaca, dagaalada oo maaragtay dhaca oo cusbaa wax uu riday wax ka badan ayay ku samaysay marka iyada. Watajallaa dalika, marka arrinkaas wuxuu kasoo muuqanaya, marka tajallaa dalika, arrinkaas wuxuu kasoo daahiraya fi hadmi almabaani, burburinta guryaha ay samaysay, fii waqtin, waqti ay ku burburisay, waqtigaasoo aksara ka gaaban mima axdathatu macaarikun intaan ilaa oo ka dhamaad. Marka waa isbarbardhig intaasi sanadahaas la isbarbardhiga, waqtiga gaaban Yahuudda ay ku burburisay la barbardhiga. Marka fii waqtin, waqti aksara gaaban mima axdathatu macaariku nidaami, nidaamka macaarib dagaaladiisa asuuriya ee Suuriya, waa dowladda Suuriya dagaalka ay gashay waay, min kharaabin, burburin ah, fi Xalaba, Xalab, fi lfatrati maa bayna caami 2012 2013, inta u dhexaysay waa 4 sano, waa 4 sano dowladda Suuriya wax ay ku burburisay ayay maalmo ku burburiyeen leeyahay kuwan. Iyo walxamlatu alcaskariyati biqiyaadati alwilaayaat almutaxidati dida tandiimi dowla, iyo ololaha militariga ay hogaaminaysay Maraykanka uu hogaaminayay, biqiyaadati alwilaayaati, hogaaminta Maraykanka, ضد تنظيم الدولة oo ka dhan ahaa nidaamka dowliga oo macnaha amba Daacish ee laga wadaa tandiimu dowla, في الموصل، موصل، بالعراق، waddanka Ciraaq, ومدينة الرقة iyo magaalada Raqa, في سوريا عام 2017 waa 2017. ذكرت الصحيفة، joornaalka waxa uu sheegay, أنها ayada khallasat, inay soo khulaasaysay, إلى أن الجيش الإسرائيلي, ciidanka Israa'iil, shanna inuu uu qaaday ghaaraatin, weeraro, jawiyatin, oo hawada ah, mutakariratin, oo soo naqnaqanaya, oo waasicatan bal oo waasicati nitaaqi, ballaaran iska dheh, waasicati nitaaqi, goobo ballaaran oo ku sameeyey, bilqurbi, meel u dhow, waasicatu nitaaq, nitaaq marka waa makaan, waa waasicatu nitaaqi, makaankeeda oo ballaaran yahay, bilqurbi, meel u dhow, min almustashfayaati, isbitaalada, allatii taasoo min almuftaradi, sida la qadaray ama loo malaynayo, an tawallaa ximaayatan khaasatan bimuujabi qaanuuni alxarbi. Min almuftaradi, sida la rabay macnaha, sida la filaya, sida ay tahayba oo waajibka ah, min almuftaradi, sida waajibka ah, an tawallaa inay hesho, an tawallaa, inay hesho iska dhehaa, ximaayatan khaasa, ilaalin gaar inay hesho marka, bimuujibi qaanuuni alxarbi, sida maaragtay uu waajibinayo qaanuunka dagaalka uu waajibinayo, macnaha meelaha goobaha mustashfayaadka waa in la ilaaliyo, la dhowro, waa sida maaragtay dagaalka xarbiga uu waajibinayo leeyahay marka. Nacam. Adharad, waxay muujisay, suwar aliqmaar istinaaciya, suuradaha maaragtay qamar sinaaciga amba qamar sinaaci hadaa maqashada waxaa la yidhahdaa dayax gacmeedka waa. Adharad, waxay muujisay, suwar alaqmaar alistinaaciya, sawirada maaragtay dayax gacmeedka, allatii taasoo iطalacat calayha Washington Post, ay fiirsa, ay akhrisatay ama ay daawatay, casharaat alxufari, tobanaano god, alwaadixati, ee cadcad, bilqurbi, meel u dhow, min 17 mustashfa, 17 isbitaal, min ijmaaliyi mustashfayaati, guud ahaan isbitaalada oo ka kooban 28, 28 almawjuudati, 28 almawjuudati ee ku yaala, fi shimaali Gaza, waqooyiga Gaza ku yaala. Wahiya almantiqatu, waa gobolkii ama geeskii, waa mantiqa degmada waa dhihi kartaa. Wahiya almantiqatu, waa mantiqada, allatii taasoo shahidad la kulantay, acnafa camaliyaati alqasfi, dagaalada kuwooda ugu xooga badan, walqitaali, dagaalka, khilaala shahrayni, labada bil gudahooda, alawali aluulayeyni, ee horeeyey, min alxarbi, dagaalka. 15 xufar, macnaa 10 god, tadullu, waxay ku tusinaysaa, cala istikhdaami qanaabila, adeegsiga bambooyin amba qanaabil, waxyaaba qarxa le waay dabcan, jamcu qumbulatin waaye, tazinu, oo miisaankeeda la egyahay, dunnan waaxidan, hal tan oo la egyahay miisaankeeda, halka qumbula waxay la eg tahayba hal tan macnaha. Walatii taasoo tucaddu, lagu tiriyo, alakbar, midda ugu badan ama ugu weyn, min nawciha, nooceeda, allatii taasoo tustakhdam, loo adeegsanayo ama la adeegsanayo, biistimraarin, si joogto ah, marka si joogta loo adeegsanaya. ونقلت الصحيفة, saxiifadda waxa ay soo qaaday, can ra'iisati allajnati addawliyati, ay kasoo guurisay macnaha, can ra'iisati allajnati addawliya, madaxa ururka dawliga, lisaliib alaxmar, laanqeyrta cas waa lisaliib alaxmar, haddaa maqashid waa laanqeyrta cas, alhilaalu alaxmarna waa bisha cas, asaliib alaxmarna waa laanqeyrta cas, Miriana Miriana Sbolyariik Iger waa magaceeda, waa murakab waa. Allatii taasoo zaarad booqatay marka Ghazata, Gaza booqatay, fi araabica min December, 14-ka December booqatay, kanuun alawal aljaari, bisha hadda socota waa December hadda socota ayay booqatay uu leeyahay. Araabica qowlaha hadalkeeda ayuu soo qaaday. Laa tuujadu lama helayo ayay tiri gabadhii marka, mantiqatun mandiqo waa dhinac ama degmo ma jirta iska dhigi kartaa, mantiqatun degmo, aaminatan aamin ah. Mudiifatan ayadoo kusii dartay marka intaa marartu waxaan soo maray ayay tiri bishawaarici wadooyinka, walam ara ma aanan arkin shaarican waddo waaxidan oo keli ah najaa ka badbaaday min tadmiiri albinyati altaxtiyati burburinta dhista hoose asaasiga almadaniyati ee magaalada, bima fiiha taasoo ay ku jirto marka almustashfayaat isbitaaladan ay ku jiraan, wax badbaadi ma laga leedahay. Arqaamun murcibatun lambaro oo maaragtay argagax leh, arqaamun lambaro, murcibatun oo argagax leh. Wanaqalad waxa ay soo guurisay Washington Post can wasaarati sixati wasaaradda caafimaadka ay kasoo qaaday kasoo guurisay fii Ghazata Gaza qowlahaa hadalkeeda ina alxarba dagaalka asfarat wuxuu ka tegey can jurxin dhaawac, can jurxin maa dhaawaciis, macnaha can jurxin maa dhaawaciisa ayuu ka tegay, yaziidu ka badan calaa 53,000 53,000 و320 shakhsan iyo 320 qof, iyo waqatli akthara in ka badan, waqatli akthara in ka badan 7000 min 7700 tiflin 7700 oo caruur falastiiniyin oo falastiini ah. Watushakilu nisaau marka tushakilu nisaau walatfaalu xawaaley tushakilu waxa ay samaynaysaa marka alnisaau naagihii iyo walatfaalu atfaali xawaaley 70 macnaha waxay ka dhigan tahay, macnaha tushakilu waxay ka dhigmaysaa marka annisaau walatfaalu xawaaley 70%, 70% amba 70kiiba 70% waxa waaye 70% waxa waaye waxaa la yidhahdaa naago iyo ilmo waa oo min alqatla dilka ah, taasay ay ka dhigan tahay. Dibqan sida markaasi laga soo guuriyey limaktab alumami almutaxida xafiiska Qaramada Midoobay litansiiqi shu'uun alinsaaniyati isku xirka arrimaha bani aadamka, alladii kaasoo yaquulu dhahaya aydan sidaas oo kale ina 1.9 milyuun 1.9 milyan oo qof nasaxuu inay carareen ay ka guureen min diyaarihim guryahooda, ay maa yucaadilu wax u dhigmo 85% 85% oo min asukaani sukaanka ka mid ah. Nacam. Waqaala Michael Lynk wuxuu yidhi alladii kaasoo shaqala ka shaqeeya mansiba almuqarar alkhaas lilumam almutaxida shaqala ka shaqeeya mansib almuqarari macnaha jagada waa mansib waa jago, mansib almuqarari alkhaas mansib almuqarar almaqar sideeda ku wataa almuqarar alkhaas ee gaarka ah waa lilumam almutaxidi waa mansibka oo loo sugay gaarka ah Qaramada Midoobay almacniyi ee daneeya bixaalati xuquuq alinsaan xaaladaha xuquuq insaanka fi alaraadi alfalastiiniyati dhulka Falastiin almuxtallati ee xooga lagu haysto waa. Yabduu wuxuu muujinayaa marka ana wafayaat almadaniyiina waa kaan dhexda ku jiro dhan waa muctarida la iska yidhahdaa carabi ahaan waxaa leedahay. Waqaala Michael Lynk wuxuu yidhi yabduu waxaa muuqata ayuu yidhi waa ana wafayaat almadaniyiina dadka dee ama rayidka dhimashadooda alfalastiiniyiina falastiiniyiinta ah fi mithli hadihi alfatrati zamankan kan ah dhexdiisa oo kale alqasiirati ee gaaban oo min azamani zamanka ka mid ah tucaddu waxaa lagu tirinayaa aclaa mucadalin mucadalka ugu sarreeya lidaxaaya geerida almadaniyiina ee rayidka ah fi lqarni 21 qarniga 21aad isugeynta midda ugu badan ayaa lagu tiriyaa marka tucaddu aclaa midda ugu sarreysa mucadalin oo isugeynta waa tacdiilka markii lagu sameeyo lidaxaaya almadaniyiina dhimashada dadka rayidka ah fi lqarni 21. Nacam. ذكرت waxay sheegtay الصحيفة صحيفة أن وزير الدفاع wasiirka difaaca الإسرائيلية إسرائيلiga يواف جالانت أبلغ inuu gaarsiiyey quwaatihi ciidamadiisa في 10 أكتوبر 10 أكتوبر تشرين الأول bisha maaragtay تشرين الأول أكتوبر kale waaye الماضي tegay بأنهم ayaga muxararuuna kuwa la xureeyey ama xur inay yihiin oo min alquyuudi macnaha shuruuda kuma xiran uu leeyahay dabcan Muxararuuna min alquyuudi kulliha, shuruudaha dhan waa laga xoreeyey, waay wax celinayo malahan uu leeyahay markaa. Wa ana Gazata, Gazana, lan tacuuda, uma laabanayso, abadan, weligeeda, ilaa maa kaanat caleyh, waxay horey u ahaa jirta uma laabanayso. Wa fi lyowmi nafsihi, isla maalinkaasi, qaala annaatiqu, wuxuu yidhi, bismi aljeyshi alisraa'iiliya, magaca ciidanka Israa'iil ku hadlaya, Daniel Hagari, wuxuu yidhi Daniel Hagari: naxnu, annaga, nurakisu, waxaan xooga saaraynaa, al'aana, hadeer, calaa maa yusabibu, wax sabab u noqonayo, aqsa aladraari, dhibaatada ugu badan wax sababkee u noqonayo ayaan xooga saarayna, macnaha dhibka ugu badan haleeli kara Falastiiniyiinta ayaan xooga saarayna oo leeyahay. أوردت, waxa ay soo aroorisay Washington Post, أن القوات الجوية, ciidamada hawada, الإسرائيلية, ee Israa'iiliga, أطلقت, inay sii daysay, ay tuurtay, خلال مدة, muddo gudaheeda, تزيد, ka badan, قليلا, wax yar, على الشهرين, manaa مدة تزيد قليلا على الشهرين, muddo oo 2 bilood ka badan waay, 29,000, 29,000, قذيفة, أرض جوية, mana gantaalo oo dhulka laga tuuro waay, أرض جوي oo hawada loo ridaa, macnaha 40% إلى 45%، 45% منها waxaa ka mid ah غayra muwajahatin, kuwa markaasi aan meel laba loo dayin, layska tuuro leh bis ah ka mid ah qaarkooda 45%, 40% kulaha waa layska tuuro leh bis, waa layska tuuro leh, طبقا, sida markaasi ay xusayso, لتقييم حديث, qiimeyn cusub, من مكتب مدير الاستخبارات, xafiiska maamulaha sirdoonka, الوطنية, ee qaranka ah soo sheega waay. Waa iska tuuraan le zamcan, waxa ku dhimanaya soo muslim maaha, intaas ayaga intaasaa bis muhiimadooda waa intaas qof. ولم يخف الجيش الإسرائيلي, ciidanka Israa'iil ma uusan qarin, أنه, asaga, ينظر, inuu arkayo ama uu fiirinayo, إلى مستشفيات غزة, isbitaalada Gaza, على أنها ayada, ينظر, inuu arkayo ama uu u fiirinayo, إلى مستشفيات غزة على أنها ayada, تمثل, inay matalayso, أهدافا, bartilmaameed, عسكرية, caskari oo military, له, asaga waaba bartilmaameed, isbitaalka bartilmaameed u ah, حسب الصحيفة, saxiifada siday sheegtay, التي, taasoo, استندت, cuskatay, في ذلك, على تصريح لهاجاري, macnaha tasriix war cad waay, macnaha caddayn oo لهاجاري u sugnaaday, في 5 من نوفمبر, shantan bisha Nofembar, تشرين الثاني الماضي. Qaala, wuxuu yidhi, قال فيه, wuxuu ku yidhi tasriixaasi: إن حماس, Xamaas, تستغل, waxa ay ka faa'iidaysanaysaa, المستشفيات, isbitaalada, بشكل منهجي, si qaab manhaji ay ugu faa'iidaysanaysaa, باعتبارها, iyadoo ku tirinaysa marka, ترسا, gaashaan, أساسيا, oo asaasi ah, في آلتها, aaladeeda, الحربية, ee dagaalka. Nacam, المصدر, warka meesha laga soo qaatay waa Washington Post. Warkan waxaa keentay Jaziira soo qaadatay, Jaziirana waxay ka soo qaadatay Washington Post ayay ka soo qaadatay. Halkaas ayuu ku dhamaaday marka warkii Aljaziira. Dabcan wuu badan yahay, laakiin in sha Allahu tacaala faa'iido badan ayaa ku jirto saan rajaynayo. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.